Wallaahi waxay u dhaceen si barnaamij oo aada dadku u argagaxeen ka dhacay degmada Afgoye maanta, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Afgoye oo Danweyne la yidhaahdo. Dad isla dhashay oo maamo iyo nin la dhashay oo isagana 80 sano jira, maamaduna 82 sano jirto, ayuu wuxuu dilay ninkii, wuxuu dilay walaashiisa uu dilay oo si xun u dilay, weliba baangadii wax la mid uu ku dilay. Marka waa naxdin dad waayeelaa oo isla dhashay oo da-daasa in dhaxal dhul dhaxal iyo wax ku saabsan noocaas ku saabsan ay isku dilaan ayaa nasiib darro noqotay. Balse ninkiina saldhigga ciidanka biliiska soo qabteen, oo weliba soo qabashadiisina ay ka dhacday dhaawac kale oo askarti loo diray uu nin ka dhaawacay. Marka waxaana loo gudbiyey Xamara, la soo gudbiyey ninka uu dhaawacay iyo gabadhina Afgoye lagu aasay. Marka waa arrintaasoo arrin dadka ku argagaxeen noqotay Afgoye gobolka Shabeelle dadka ku nool ay maanta aada u hadal hayeen dhacdadaas wax laga argagaxa ah oo ka dhacda meeshaas.
Haye, siduu dilka walaashihii u dhacday? Bal xoogaa sharaxaad inaga sii. Miyay jiifto inta u tagu bireeyey, ma iyagoo is-hortaagan buu falka sameeyey?
Dacway isku qabsadeen sida warbixinta ku hayno. Dacwadii dhulkii markii la isku qabsaday, gabadha waxay u dacwootay maamada Shabaab ay aadisaan maqlay. Shabaab markay u tagtay, Shabaabka waxay soo waceen ninkan la dhashay gabadha, imaaday dheheen, idin imaamaayay dheheen. Uu yiri markuu saas jirin waxay u xukumeen dhulkii uusan goobjoog ka ahayn gabadhii walaashiiseed. Gabadhii oo waraaq sidaa u timid, sidaa warbixinta aan ku helnay, ma dhulkayga ugu dacweeyay isna yiri. Kabacdina haddee maamo adiga jirtaa waa dareemi kartaa inay hurdaysa inay soo jeedaba isku mid waaye. 82 sano maamo jirtaaho oo da ah oo hooyo aho waa dareemi kartaa. Marka isna 80 sano u jiray. Marka adiga si oo baangad iyo wax lamida ku dilay, ku googooyey, waad ugu dilay, si xun ugu dilay. Marka saasaa shilku u dhacay, meesha uga dhacay.
Markuu wax dila miyuu baxsaday mise gurigii iska sii joogo guriga ugu tagteen soo qabateen?
Maya, meesha inta jooga ciidamadii loo diray u tageen, ciidamadii wadana bastoolada ku hubeysnaayo, askarta nin kamida ku dhuftay, haddana xabad ku dhuftay. Kabacdina gacantay ciidanku ku dhigeen, askarigii dhaawacay iga waday, odaga isla waday keeneen. Hadii askartii loo diray iyo ku dishay markii la yidhi, wuxuu yiri waxaan ku dilay ayagana maadaama gabadha walaashay dilay ee waraaq Shabaab iga keentay, ayagana Shabaab aan maleeyahay ayuu ku jawaabay. Marka kolley sharcigaa la waafaji doonaa dawladda, waa in la gudbiyo saldhigga iyo markii la keeno wax la qoray obiga wax lagu qoray, waxaa loo gudbiyo Xamar.
Ninku miirkiisa ka waran, ma nin caadi oo taan baa mise waa nin wax si ka yihiin?
Ninkaan oday waa hadda wax magaciisa magaciisara kama jiro, laakiin maqaadira qadar ah kolley isku qorneed. Haddana ayaga dad intaas da'daas tira ah inay ayaga isdilaan oo qaatimo xumo iyo maarata dhiig iska daataan aad bay wax nasiib darraa u tahay. Shacabka Soomaaliyeedna ugu diga arrimaha noocaas oo kale iyo dadka wax isku qaqabsanaya inay mar walba sharciga door bidaan, sharciga isla aadaan, balse aysan ayagu gacantooda aysan ku kala ceel bixin ayagu.